Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkan statisticska. Waxaan doonayaa laba dhowr arrimood inaan ka hadlo. Arrinta ugu horeysa waxa weeye statistics survey baan ayaan ka hadlay badan. Surveyga la qaadayo, maxaa jira baan ka hadlayna, maxaa jira, iyo in datada la sugo. Maxaa jira, imise qof, imise waxaa la tirinayo oo surveya waa tirakoob. Tirakoob waa survey. Statistics waa science weeye, quantitative science halka ugu dambaysa weeye. Waxaa jira, maxay u jiraan bay ka hadashay. Waxaa jira, maxay u jiraan? Ya, why is this way, not this other way? Ya, waxaan u malaynayaa kaa jaamacadaha lagu dhigaa. Matalan, markaan soo helo inay intaasoo qof meel walba ka shaqeeyaan, waa data aan u baahan nahay. Inta shiray qabtaan waa data aan u baahan nahay. Baahida la qabo wax la tirinayo weeyaan, laakiin baahidaa la qabo maxaa loo qabaa ayaa one step further oo jaamacadaha lagu dhigaa. Ay taana hadhow inaan kusii tallaabsano. Waxaad ka soo qaadaaba roobkaa da-aya. Roobka la forecast gareeya waad aragteen, soo ma? Waa statistics weeye. Maxaynu inagu u kari laanahay inaan idhaahno Ilaahay wax walba ogey, inuu roobku beri dii doonin, inaanu dii doonin? Ninka odaygaa wuxuu yidhi, roob inuu daayo maanta inaanu dii doonin cirka inaan ku garto waan hoos joogay, buu yidhi. Markaa khibradayda say u egtahay, dabaylo soo socdaan buu leeyahay, ma da-ayo roob, leanna dabayshu xagga socdan garanaya. Laakiin wax walba waxay leeyihiin science statistics oo lagu forecast garayn karo. Ya, waxay sidaa waxaa leeyihiin ayaa statistics. Markaa shaqada halkan aad ka wadaan waa beginningkii. Waxaad ka soo qaadaa, for example, ma imise shir baa la qabtaa maalintii Somaliland, Hargeysa, for example? Madaxdiina imise shir bay qabataa? Waxaad ka shaqayn kartaan intaasoo shir oo la qabanayo. Waxa weeye waa survey inaad tidhaahdo maalintii dowladdu waxay qabataa 100 shir. Waxaa step further ah, intaasoo shir oo la qabto imisa on time lagu qabtaa? Waa one step further weeyaan. Imisa on time lagu qabtaa? Imisaa quorumka la gaadha exactly on the dot? Waxay kuu tilmaami mataa taa hadaad hesho, waxay kuu tilmaamaysaa the wastage of time iyo value of time, and it will show you relationshipka ka dhexeeya time aad save garaysa iyo development, because time is money. You come to it, time is money. Taasi waa statistics weyn weeyaan, ma garanaysaa, inaan quantitative analysiska statistics weeyaan. Waxaan markaa aada ugu faraxsanahay inaynu maanta arrimaha ka hadlayno. Wasiir, stepska kalena ha sii qaadno. Jaamacaduhu waa inay dhigaan correlation analysis. Ya, wax walba waxa kale sababtu waxaasi waxa uu yahay. Wasiirka wasaaradda ka madaxda ah iyo disciplinekiisa iyo maxaa u dhexeeya developmentka. Any wasaarad maxaa develop waxaa udhexeeya, maxay yihiin? Marka arrimaha noocaas oo kale tirakoob maaha, way kasii. Tirakoob is a very small part of statistics. Inaynu sidaa u wada fahamno ayaa runtii loo baahan yahay. Qolada macalimiintu way garanayaan. Yani waa koorsyo badan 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 oo isdaba yaallo, aada ula qoto dheer ayay statistics tahay. I am very happy inaan qayb ka ahaado, inaan, ma garanaysaa, ka qayb galo shaqada halkan aad ka wadaan. Caafimaadka aada wuxuu ugu baahan yahay statistics analysiskeeda, yani tirakoobyada iyo analysiska xanuunada noocan oo kale. Maxay noogu dhacayaan, inaga noogu badan yihiin? Ya, markaad reason baadho baa markaa aad gudaha usii gashay. Aad iyo aad baad umahadsanti. Ku dheeraan maayo dee, halkan maha jaamacade. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan waxay wasaaraddu soo qabatay. Aad baad u mahadsantahay, wasiir, inaad igu soo casuunto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.